Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka transferka ee suuqa Yurub ka jiraan, maadaama xanta iyo saxiixda rasmiga dabcan aad iyo aad loo dargelinayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya. Paris Saint-Germain ciwaanaha sababta waxaa lasoo daabacaa macalinkii Christophe Galtier in qandaraaskiisa la kansalay, sidoo kalena shaqada uu la wareegay Luis Enrique. Fabrizio Romano kale wuxuu leeyahy dabcan Galtier shaqada waa laga racdiyay, laakiin si official in lagu dhawaaq kaliya dhiman. Sidoo kale next tilaabada xigtana waxay tahay Luis Enrique inuu imaanayo. Halkaas aan dul istaagno Paris Saint-Germain faa'iidada ugu jirta. Bal ka warrama Luis Enrique inuu imaanayo xilli ay lumiyeen ninkii odaga ah Messi, laakiin Mbappe iyo Neymar ay sii joogi doonaan sida u badan tahay, inkastoo mustaqbalka ninkii odaga ah Mbappe aan la ogeyn sida uu noqon doono. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Luis Enrique xaaladda Paris Saint-Germain uu geli doono waxay tahay xagaa dabcan ay ka horeeyeen saxiixyada kooxda ay sameysay. Bilmathal oo kale, hadda markii aan firi Romano ciyaartooydan uu soo aruurshay, uu soo daabac, waa kulli heshiisa dhaceen, waa ujeedin. Lucas Hernandez oo kale 45 milyan lacagta euro Bayern kaga soo qaatay. Manuel Ugarte wuxuu ka imaaday Lisbon, 60 milyan oo euro. Ninkan Kuuriyaanka lagu magacaabo Kang Lee waxay kusoo qaateen 22 milyan euro. Marco Asensio waxay kusoo qaateen free ay kusoo qaateen. Milan Skriniar waxay kusoo qaateen free. Wiilka lagu magacaabo Cher Ndour waxay kusoo qaateen free. Saa darteed marka Paris waaba sii qaraabteenba, Luis Enrique hortiisa ayay sii qaraabteen. Malaha ma laga yaabaa in Enrique kooxda ee la sii heshiisay oo la sugaya inta July laga gaaray si loo racadeeyo Galtier? Tale ma ku leediin isleeyihin dabcan macalinkan ciyaartooyda kooxda la keeno, mise waxaa isleedihin project socdo dhexda kasoo geli doonaa? Waa arrin meesha ku jirta. Marka Paris Saint-Germain ciwaanaha haysato in Galtier la racdeynayo, Enrique imaanayo, ciyaartooydan kooxda joogaan, xagaa cusub ee u tahay, maadaama Messi meesha uu ka baxay, Ramos uu baxay, isbedelada Paris ka dhaceen aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka FC Bayern Munchen ayaa la sheegay haatan 100% ku kalsoon tahay qaadashada goolayaha dabcan Georgianka ee Valencia ka tirsan ee lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili, kaasoo ka warqabnay xitaa qaar kamid ah kooxaha EPL sida Chelsea, Manchester mar inay baadi goben ma aysan u suuragelin. Laakiin Romano haatan wuxuu leeyahay waxay u badan tahay Mamardashvili in Bayern uu ku biiri doono. Sidoo kale dabcan markii aan firino qodobada kooban transferka, waxaa qeybka Mason Mount, heshiiska caafimaadna uu ka gudbay. Sidoo kale waa ciyaaryahan United ka tirsan, laakiin official announcement keliya dhiman. Laga yaaba xitaa barnaamijka markaa daawanaysa in lagu dhawaaqa, laakiin ninkan Chelsea waa macsalaameeye, waana ciyaaryahan Manchester ah, officiality keliya in lasoo bandhigo ayaa dhiman. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka qeybka Josko Gvardiol ayaa noqonaya daafaca dunida ugu qaalisan, maadaama Man City ku qaadanaya 86 milyan lacagta poundka ah. Sidoo kalena waxaa leeyahay darajadan wuxuu kala wareegi doonaa ninkii ahay, saan ka warqabno, Harry Maguire oo 80 milyan oo pound kooxda Manchester United Leicester kaga soo qaateen 2019. Virgil van Dijk waa daafac labaad hadda ugu qaalisan, saddexaad uu noqon doonaa asigana, 75 milyan oo pound Liverpool kusoo qaateen xilligii Southampton. Wesley Fofana asigana 70 milyan oo pound Chelsea kusoo qaateen. Lucas Hernandez liiskan ku jiro, Atletico Madrid Bayern kaga soo qaateen 68 milyan oo pound 2019. De Ligt oo kale Juventus ayagana 66 milyan ku dhawaad lacagta poundka kaga soo qaateen naadiga Ajax, laakiin hadda wuxuu kasii qaalisnaaday markii uu Bayern soo aaday, isla lacagtaas agteeda lagu qaatay. Marka Josko Gvardiol asigana wuxuu noqonayaa, sida dabcan muuqato, daafac ugu qaalisan ee dunida ayuu noqonaya, maadaama Man City lacag adag u quureyso. Dhinaca kaleeta, maxaa ka cusub xaaladda ninka lagu magacaabo David De Gea? Waxaa laleeyahay kiiskiisa ilaa hadda xal ma uusan helin. Ninkan waa koox la-aan. Manchester United toddobaadkan gudihiisa ay tababar bilaabaysaa. David De Gea waxaa leeyahay dabcan xaaladiisa ay noqon doonta lama ogo. Hore wuxuu u ahay ciyaaryahanka Manchester ugu mushaarka badan, 375,000 oo pound u qaadanaya wixii ka horreeyay 1da July, laakiin kadib qandaraaska uuba ka dhacay ninkan. Hadda waxaa leeyahay mustaqbalkiisana lama xalin. Tan iyo waxaa leeyahay dabcan waa markii ugu horeysay muddada Manchester United uu joogo 12-ka sano ku dhow ama 11-ka sano David De Gea xaalad noocan uu galo. Heshiiskan lacagta faraha badan ku qaadanaya 2019 oo saxiixay, haddana wuu ka dhacay, welina mustaqbalkiisana lama xalin. Manchesterna goolhaya ma soo qaadanin. Sidee laga yeelaa marka arrinka haatan taagan oo ay ku aadan tahay Manchester ahaan in kooxdan waxaa leeyahay culeyso badan ay haystaan oo ku aadan De Geana way fasaxeen, goolaayihii lasoo qaadan lahaa bedelkiisa noqon lahaa Onana still ma suuragelin in gacanta lagu soo dhigo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Manchester United waxay ku jirtaa xaalad kale oo uncertainty ah. Marka in July la joogo oo United weli De Gea aysan ka maarmin, inkastoo fasaxeen haddana waqti kasta lasoo celin karo, goolhayo badal la keenina culeyskeeda dabcan ay leedahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee kooxda Paris Saint-Germain la sheegay marka inay ku dhowday qaadashada Kolo Randal Muani oo weerar kaga ciyaara Faransiiska iyo Frankfurt, waxayna ka dulqaadayaan Man United ayagoo ku qaadan doonaan 80 milyan lacagta euro. Muani wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Bundesliga Jarmalka ugu saameynta badan. Sport Bild daabacays 24 jirka inuu kusii jeeda dhankaas iyo Paris si uu tijaabo caafimaad ugu maro. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan Frankfurt qandaraas kula jiro wuxuu ku egyahay June 2027. Waa mid kamid a weeraryahanada Jarmalka iyo Yurub oo idil ugu saameyn badan, xilli caraadkii dhowaan soo ildaada kaalintiisa u qaatay. Sidoo kalena waxaa leeyahay 46 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 23 goolna shabaq ugu gaarsiiyey, 17 caawinna wuu sameeyey. Marka Muani.
Waxaa le waa next targetka xigo ay ku guuleysan rabto kooxda Paris Saint-Germain, lagana dulqaadayo naadiga markii la fiiriyo Manchester United. Dhinaca kale, Arsenal weli suuqgalkooda ma dhamaan. Haddii 200 milyan oo pound qarash ahaan ay ku bixiyeen keenista Havertz, Rice oo imaanaya iyo Timber, haddana waxay doonteen ciyaaryahanka garabka midig kaga ciyaara RB Leipzig ee Benjamin Henrich ayay doorteen. Gunners-ka garab midig dabcan baahiya u qaban sidaan ka warqabno. Saa darteed Sport Kicker oo gudaha Jarmal kasoo baxaana daabaceyso in haatan City ciyaaryahanka u ciyaaraha Joao Cancelo Arsenal iska dhaafeen, waxayna u wacdeen soo qaadashada Henrich oo xilli ciyaareedka hore 44 kulan u ciyaaray kooxda RB Leipzig. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey afar gool, saddex caawinna wuu sameeyey. Leipzig waaba taqaaniinba, kooxdan waa horaa looga soconaya, qof ku hakanaya male. Dominic Szoboszlai maalmo kahor Liverpool kasoo qaadatay, Nkunku Chelsea kasoo qaadatay, Josko Gvardiol Man City ka qaadanayso. Haddana waxaa le Henrich ayay dabcan ka qaadanaysaa kooxda Arsenal. Waa ciyaaryahan kale oo tayo wanaagsan oo qiimo ahaan waxaa le dabcan inkastoo price-kiis aad u sareey, laakiin waxay rajeynaysaa Gunners-ka lacag aanan badnayn, ugu yaraan 40 milyan, 50 milyan oo euro inay kusoo qaataan Henrich oo xilli ciyaareedkii dhawaa kula guuleystay kooxda Arsenal tartanka loo yaqaano araadi RB Leipzig kula guuleystay tartanka loo yaqaano DFB Pokal Cup. Dhinaca kale, sheekooyinka kooban ka gaarsiinayn waxaa qaybkee ninkii Thiago Alcantara, isagana Sacuudi Carabi inuu aaday u badantahay, lacagtaa shaqaynayso. Rugcadaagan Liverpool CV-giisa uu ka saaray dhanka markii la fiiriyo Instagram-ka oo hadda koox la-aana ugu attach gareysan, maadaama CV-ga Liverpool uu ka saaray. Laakiin waxaa le hadda dalab wuxuu ka helay gudaha Sacuudi Carabiya. Lama oga haddii dabcan macalin Klopp uu ka hor istaagi doono, laakiin warbaahinta dabcan Yurub oo idil sida Goal.com waxay leeyihin waxay u badan tahay Thiago Alcantara inuu gudaha Sacuudi Carabiya aadi doono, lacagtaasna uu dabcan ka macaashi doono, maadaama haatan LFC waxaa leeyahay Szoboszlai iyo soo qaateen Alex Mac Allister, Romeo Lavia baadigoob ugu jiraan, Thuram ee baadigoobayaan Liverpool. Waxaa leeyahay marka ninka inay fasaxaan u badan tahay, qandaraaskiisana 12 bilood ayaa ka harsan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saxiixda rasmiga qeybka ee naadiga Villarreal ayaa soo bandhigeen weeraryahanka lagu magacaabo dabcan dhankaasi waxay Championship ka keeneen oo lagu magacaabo Ben Brereton Diaz oo 24 jira. Blackburn Rovers si free kaga soo qaateen, kooxa badana baadigoob ugu jireen. 38 gool oo shabaqa gaarsiiyey 99 kulan u ciyaar labada xeer ciyaareed ugu dambeysay. Diazna wuxuu gala booskii uu baneeyay Jackson, kaasoo dabcan Chelsea laga siiyey 38 milyan oo euro. Ayagana waxay soo qaateen Diazkan oo dabcan dhankaasi Chile u dhashay oo ay si bilaash kusoo qaateen. Sidoo kale tan xulkiisa markii la fiiriy xitaa wuxuu u ciyaaray sida diiwaan gashan ilaa iyo 20 kulan, toddoba gool ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Marka weeraryahankan Chile-ga ah ayaa meel cidlaa Villarreal kasoo heleen, dhibaatada dhanka weerarkana ku xalin karaan. Dhinaca kale, Juventus dhankooda haddii aan fiirin, waxay markaan doonteen Aymeric Laporte oo daafaca kaga ciyaaray Spain iyo Man City. Ciyaaryahankan wuu bixi karaa sidaan ka warqabno, inkastoo xitaa kooxa kala duwan ee baadigoob ugu jiraan, laakiin agaasimaha cusub ee Juventus Cristiano Giuntoli ayaa haatan ka shaqeynaya in la keeno Laporte, sida shabakada La Stampa iyo Corriere dello Sport iyo Calcio Mercato ee daabaceen. 29 jirkan Spainkana xilli ciyaareedka hore inta badan keedu ku jiray oo dabcan 12 kulan keliya Premier League ciyaaray. Waxaa la aaminsan Juventus inay ku heli karaan ugu badnaan 40 milyan meelahaas ilaa 50 milyan ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte. Dhinaca kale, AC Milan dalabkii sare u qaaday ay ku doonayaan Christian Pulisic. Waxaan ka warqabnaa Pulisic inuu iska diido Olympique Lyon oo 25 milyan oo euro miiska soo saareen. Wuxuu rabaa 24 jirkan oo keliya ku biiritaanka Milan. Milanna marka hore 15 dalab ay soo gudbiyeen. Saa darteed Gazzetta dello Sport iyo Milan News haatan waxay daabacayaan kooxda Stefano Pioli hogaamiye waxaa qasab ku ah lacagta sare inay u qaadaan oo xitaa 20 milyan oo euro toos ay bixiyaan iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Qandaraaska uu kula jiraan dabcan Pulisic wuxuu ku egyahay kooxda Chelsea June 2024. Haddana waxay u badan tahay 20 milyan ilaa 22 milyan oo euro kooxda Rossoneri inay miiska soo saari doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan barnaamijkeena qayb ka noqonaya kooxda Man City iyo ciyaaraha dabcan pre-seasonka ee ciyaareysa ayaan fiirin doonaa. City waa koox dabcan treble ka qaad xilli ciyaareedka hore, saddex league koob qaad. Seasonkan cusub Pep iyo kooxdiis maxaa u qorshe ah? Aan isla egna, maadaama kulamo kala duwan ay u diyaarsan yihiin. Kooxdan dhankaas iyo China iyo Hong Kong iyo Japan ayay tegi doonaan, waana markii ugu horeysay ay dabcan City booqan doonto dhankaas iyo bariga fog ee Asia. 2019 ugu dambeysay, waa almost hadda 4 sano kadib ay ku laabanayaan bariga fog. Sanadihii ugu dambeeyay waxay tagayaan dhankaas iyo Maraykanka ay tagayaan. Haddaba City markii aan fiirnay ciyaaraha u qorsheysan Pep iyo kooxdiisa, waxaan soo qaadan karnaa dabcan in 23-ka bishan ay la ciyaari doonaan kooxda Yokohama F Marinos, dhankaas iyo gudaha waxay ku ciyaaraan Japan. Sidoo kale waxaa ugu xigto 26-ka bishan July waxay la ciyaaraan kooxda FC Bayern Munchen, Japan ay kula ciyaari doonaan isla Tokyo. 30-ka bisha waxay la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid, dhankaasi Seoul, Koonfur Kuuriya kula ciyaaraan. Dhinaca kaletana kadib waxay kusoo laaban doonaan Yurub, waxayna ciyaari doonaan 6da bisha Agost tartanka loo yaqaano Community Shield oo sanad kasta lagu daafurta xilli ciyaareedka cusub ee Ingiriiska. Man City ay la ciyaari doonaa garoonka Wembley 6da bisha Agosto. Sidaa darteed marka City xitaa waxay u noqonaysaa markii ugu horeysa oo ay booqan doonaan Koonfur Kuuriya Tan iyo sanadii 1976-dii ayaa ugu dambeysay kooxdan dhankaas iyo Koonfur Kuuriya ee tagaa. Marka aragtidiina ka dhiibta City iyo kulamadu calaameysan, ayagoo ciyaari doona kulamo kala duwan oo muhiima. Ciyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkani Live Transfer Update intaasuu ku egyahay. Sheekooyin kale soo kordhan maanta keninka dambe soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.